Kulanti wacan daawadayaal, dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale howlgal culus ayaa maanta waxa uu mar kale ka dhacay deegaanka Mubaax iyo inta u dhaxaysa Aadan Yabaal, gaar ahaan tiitiinka Aadan Yabaal ku hareeraysan ee afka hore magaalada ah. Sidoo kale ciidamadii imaaday dalka Soomaaliya ee ka yimid Turkiga ee la doonayo inay ka qayb qaataan howlgalka Al-Shabaab lagula dagaalamayo ayaa waxa ay ku wajahan yihiin in ay gaaraan Aadan Yabaal saacadaha soo aadan. Ciidamadani oo Turkiga ilaa iyo 5000 ugu soo diray Soomaaliya, kuwa oo la doonayay inay qayb ka qaataan howlgalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaan rabaa qaybtan inaan ku eegno ee marka hore muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh si aan u helna saaxiib adiga oo kala. Guud ahaanba maanta gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan xuduudooda waxaa ka dhacay howlgallo waaweyn, gaar ahaan howlgalladu maanta waxa ay si gaar ah ugu dhaceen Ceeldheer deegaan hoostaga kaa oo ay koox Al-Shabaab isku diyaarinaysay islamarkaana ay doonaysay in ay weerar ku qaado saldhiggii ciidan ee ay ku leeyihiin ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee ku yaala degmada Ceeldheer ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaanba maalmihii lasoo aadanaa waxaa kasoo baxaya fariin taa oo ku aadaneed in Al-Shabaab ay soo weerar karaan saacad kasta degmooyinka waaweyn ee ciidanku hadda ay ku harsan yihiin ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Mahadaay, Ceeldheer iyo Masagawaa, kuwa oo militariga xooggiisa la isugu geeyey. Guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sameynayeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan amnigooda iyo saldhigyadooda, waxa ayna tegayeen deegaanada ku hareeraysan iyo goor meesha laga soo abaabuli karo howlgal ayaga lagu soo qaado oo Al-Shabaab ay ku soo qaadaan. Al-Shabaab ayaa sida caadiga waxa ay sameysaa marka ay xero weerarayso meel 5 kiiloomitir u jirta ama 10 kiiloomitir u jirta xerada oo howd ah ayay isku aruursadaan, halkaa oo ay ciidamadooda isugu geeyaan, islamarkaana muddo 7 maalmood ay waxooda kusoo dhammaystiraan si ay weerar ugu soo qaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse tookadani tan iyo weerarkii Aadan Yabaal kadib waxaa soo baxaya fariimo kale oo ku aadan degmooyinka waaweyn in la weerar karo saacad kasta, islamarkaana ay jiraan abaabul ciidan oo ka dhinac kooxda Al-Shabaab, saacad kastana lasoo weerar karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aadan Yabaal maanta macawisleyda deegaanka ee degan Muqokori ee Xawaadle waxa ay howlgallo ka sameeyaan Ceel Ali Axmed, Mubaax, deegaano kale hoostaga Aadan Yabaal ilaa iyo Ceel Baraf ay howlgallo ka sameeyaan. Dadka qaar ayaa commentiga iigu soo qoro maxay tahay sababta ay Xawaadle Aboorey u aadeynin oo ay halkan usoo aadayaan. Aboorey ma og tahay in ay tahay deegaan xiga dhanka iyo Al-Shabaab, islamarkaana difaac laga gala oo ay ciidanku war ka qabaan, ciidanka xooggiisana uu jiro, oo weliba maalmihii ugu dambeeyay ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga Aboorey. Ciidan gaar ah oo loogu talagalay halkaas jira. Halkaa maxaa howlgallo loogu sameeyaa marka? Ciidankii Aadan Yabaal ka soo yaacay ee qeybaha kala duwan lahaa waxa uu soo aaday Muqokori. Muqokori ayaa waxay u noqotay xudun, waxaa la isugu keenay ciidamo booliis, kuwa asluubta, ciidamadii deegaanka, kuwii Abgaal iyo sidoo kale militariga xoogga dalka qeybihiisa kala duwan waxay isugu yimaadeen Aadan Yabaal. Andhehe Muqokori waxayna ka soo yaaceen Aadan Yabaal. Xawaadle marka fariimo waxa uu elaa in lasoo weerar karo degmooyinkiisa waaweyn sida Muqokori, Maxaas iyo sidoo kale Buuloburte iyo deegaano kale oo ay halgan qayb ka tahay. Taa ayaa waxay ku kaliftay marka si loo xaqiijiyo amniga degmooyinka Maxaas iyo Muqokori in howlgallo laga sameeyo baacsi ah, weliba Al-Shabaab aysan jaanis loo siin inay is aruursadaan deegaanada Ceel Cali Axmed, Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal. Taa oo ku qasbaysa in ay meesha ay joogaan intay difaac ka gali lahaayeen meel ka fog ay difaac ka galaan si ay u xaqiijiyaan amniga deegaankooda. Waa tii ku dhacday Aadan Yabaal oo cashar u noqotay macawisleyda beesha Xawaadle. Haddaba marka dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe markani waxay u muuqdaan kuwo gabagaba ah, waxaana macquul ay tahay maalmaha soo aadan in ciidamo Turkiya lagu daadiyo gobolkan Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay soo afjaraan. Ninkan la yidhaahdo Cabdi Iftin oo ka mid ah ragga ka falanqooda arrimaha ciidanka gaar ahaan Soomaaliya iyo arrimaha dibaddaba, waxa uu sheegayaa ciidamada Turkiga waxa ay kusoo kordhi karaan Soomaaliya. Bal horta ila daawo muuqaalka.
Sheekadan yaabka la dhegeysta. Ma laga yaabaa Turkiga inuu ku guuleysto inuu laba u kala qaybiyo Al-Shabaab? Sheekadan waa soo akhri. Weliba tusaalooyinka markaa fiirisid adigaa yaabi doontid. Turkiga maanta waxaa laga yaabaa inaa meel walbo kusoo aragtay ciidan Turkiya imaaday, intay ka dhacday caloo shaqaystayaal Turkiya magaalada soo galay, 500 timid, 600 timid. Sheekadaas dhan xagga iska dhig. Turkiga waa ka duwan yahay Maraykan iyo NATO iyo Ruush iyo qaabka ay wax u wajahaan. Turkiga wuu uga fiican yahay waddamadan reer galbeedka ah. Marka xaalka markuu meeshaas maraayo Oo Arsenal ama Al-Shabaab ay bilowdo inuu tuulooyin qabsato, magaalooyin qabsato, ciidankii la iska soo jabsato markay bilowdo, ha ku fikirin in ciidan Turki ah uu ka horgeenayo, ha ku fikirin. Maxaa yeele maba dhicinba. Taariikhda ay dib u fiiri. Taariikhda Turkiga wuxuu sameeyaa marka sheekada meeshaas ay marayso, Al-Shabaabta laftirkeeda lagu sheegayo ayuu toos xiriir oo la yeelan karaa. Taas waxaa caddeyn kaaga filan sawiradan aa ujeedaan. Turkiga wuxuu Ankara ku casuumay raggii ugu waaweynaa ee Maraykan iyo Israa'iil dagaalka kula jiray. Xamaas ha dhihin, Xisbullahi ha dhihin, Xuutiyiinta ha dhihin, Taalibaan ha dhihin, Alqaacida. Ninkaan ma taqaannaa? Ninkan waa dagaalyahan weyn, taariikhdiisa daadan aqoonin. Waa ninka hadda hogaamiyaha ka ah dalka Syria. Ninkaas odayga ah cid aanan lagu soo biirin ma leh. Mar waxaa la ahay Daacish, mar Alqaacidaa la ahay, mar dadka qoorta laga goonayay, maanta Suudaa lagu wataa. Waa tiibo alaabihii hadda ka hor yaa xasuusto markii Hillary Clinton ka Maraykanka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee heysay oo Sheekh Shariif uu horboodayay muqaawamada ama maxkamadaha islaamiga ama dowladdii islaamiga ahayd magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfurta intooda badan qabsatay. Marka Itoobiyaanka uu soo galay, hal mar le waxaa ka war helnay Sheekh Shariifkii naagaha madaxooda hadditaan madaxweynaha caa igaba aya, laakiin asagoo Hillary salaamayo oo sheekadii Maraykanka uu kas u laabay qayb ka mid ah maxkamadihii, oo maxkamadihii markii dambe Asmaare la isla tegay. Waa xasuustaan adag wixii ka dambeeyey. Madaxay noqdeen qaar ka mid ah maxkamadaha oo maanta dowladda qayb weyn ay ka ahaayeen Turkiga. Laakiin tii oo kasii awood badan uu ninkaas awooda. Xaajada marka meeshaa marayso, Al-Shabaab ay halis weyn tahay oo dowladdii, ciidamadii awood kasta ay haystaan qabyaaladaysan yihiin. Markay sheekada meeshaas marayso, Turkiga dantiisuu fiirsanaya. Faham baasha. Marka sheekada maanta aan soo maqlaa waxay tahay, horta Turkiga mabda'a Arsenal ama Al-Shabaab hadda ay ku shaqeyso asaga ma ogolo. Qoora goona iyo intaa dilaa iyo intaa ka dhacaa iyo maxaa la dhihi jiray, madaxda dhan ee dalka aa ugu yeeraya murtadiin iyo sheekadaas Turkiga ma gadanayo. Laakiin Turkiga wuxuu gadanayaa qof awood lahaa tahay, diintane ku dhegan, haddaa si sax ugu dhegan tahay. Sheekooyin waa sheekadii Xamaas iyo Xisbullah iyo uu ku taageeray Turkiga iyo ninkan hadda hogaamiyaha Syria haysto iyo sidoo kale kii Libya haystay asagana waa la socotay iyo kuwaan xitaa Sudan hadda haysto. Markan Turkiga wuu fahmay dadkan, yacni adduunka loogu yaqaan islaamiyiinta oo dagaalamo, qorshaha iyo baabka loo galo dhan uu fahmay. Waddadan marka haddee sax tahay aan soo maqlay ee dhacdo oo Al-Shabaab qaarkood uu heshiis la galo ninka odaga ee Turkiga, qaarkaasne laga yaabo inay awood aad u far badan leeyihiin oo madaxdooda la laaluusho. Marka maxaa dhici karo? Hadde waxaa dhici karo sidii waagii dhacda oo kale, Xisbul Islaam iyo maxkamadaha Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab Muqdisho isku dabsaari jiray, dadka xasuusta. Sheeko noocaas ayaa soo socota nimayo. Marka hoos u fiirisid baasha Turkiga oo taagan, dhegeysta, aniga meeshaan satarlaada ka tuurnayaa. Ciidamo fara badan oo Soomaalina waa soo tababaray. Ciidamo waa laga yaabaa 500 inaa magaalada keeno, laakiin waxaasoo dhan waxaa kasii fiican qaab farsamaysan in Al-Shabaab loo kala furfuro. Al-Shabaab waa dowladda kama tira badno, waa sax, laakiin dad waxaa ku jira iska baahan, iska gaajaysan oo ballanqaad iyo wax uun haddii loo sameeyo, xitaa Ankara la idin geenaa, kaaliyana salaam haddii loo shacal dheer iska dhaaf, xag iska dhigaas, iska mintid iyo kaba ku tukada iyo. Laakiin dad waxaa jiro saraakiil ah, Turkiga hadduu helo dhabarka ka taabto, laga yaabo kuwaas waaweynkaba inay qaarajiyaan. Dad noocaasa ku jira abo dadkaas. Waa ogahay intiina badan waa laga yaabaa inaad igu khilaaftaan mowqifkaas oo is leedihiin kulligood waa mayl adag yihiin. Wallahi ma ah sheekadaas. Hor Mukhtaar Robow iyo Sheekh Shariif iyo dadkaan hadda Al-Shabaab se u hadlayaan si ka daran ayay u hadli jireen, waana la kala gatay. Sheekadan fahantaadi. Marka qorshahaasaa socdo, sheekadan ciidan alikena oo Turkish ah si toosa uga hortagaya Arsenal iyo Turkiga, asaga wuxuu la dagaalami karaa dad meel loogu tegi karo. Ciidamadii saas u tababaran yihiin, xitaa maxaa la dhihi jira, drones markay adeegsanayaan, dad meel fadhiyo oo lala dagaalami karo oo dabaq laga saari karo, Turkiga afka hore waa 100%. Laakiin wax dhudhuumanayo, luqluq iyo geedka baxo iyo dhar caadi kuusoo gashanayo, berri macuus ku wato, habeen dambe kusoo weerarayo, dadka noocaas istaraatiijiyo waa la kala gataa. Dowladdeena Waa ogay hadda kor ugu baaqday Arsenal isoo dhiiba qoryaha dhiga ah, laakiin Arsenal waxay ogyihiin ballanqaadka dowladda, lacagna inaysan meesha jirin oo hadda maamul iyo kursi iyo wax noocaasne. Laakiin haddii la dhaho Arsenal ra-iisul wasaaraha ladinka dhiga, dowladda hadda jirta inaan la afgembinaa oo dimuqraadiyadda sheekadan Maraykanka Maraykanaan iyo Yurubaa noo keenay, waxaa hadda meesha noo jooga dimuqraadiyaan nagu dhahay. Turkiga baabkiisa ma hirgeli doonaa? Kolley time will tell.
Waa tahay, waxa uu sheegayaa ciidamada Turkiga waxa ay Soomaaliya kusoo kordhi karaan iyo waxa ay tahay taatikadooda iyo qaabka ay u dagaalamaan. Guud ahaanba muuqaalkeena, muuqaalka xiga ayaan waxaan ku eegi doonaa ciidamada Turkiga uu Soomaaliya keenay, qaabka ugu fudud ee Al-Shabaab ay ula dagaalami karaan, qaacidadooda wadamadii kasoo dagaalameen maxay kusoo kordhiyeen, sidee ku duulaan tagaan iyo maxay tahay istaraatiijiyadda ay Soomaaliya la yimaadeen. Muuqaalka ayaan ku eegi doonaa. Like saar muuqaalka, channelka subscribe soo dhisaa, waxaan saaxiibadiga oo kale ah. Mahadsan daawashada, nabadgelyo.